Ilaali masaafada, waad mahadsantahay. Oraahdaas meel kasta ayaa lagu qoray si dadka ay u kala fogaadaan xilliga coronavirus. Oraahdaas oo loola jeedo in masaafada dadka kale aad u jirsanayso inaad ilaaliso oo aad dadka kale u dhowaanin. Marka waa in la ilaaliyaa oo la qaataa taladaas, insha Allah. Kusoo dhawaada walaalayaal vlog aan ka sameynay guriga badda, daawasho wacan. Waxaan tala ahaan usoo jeedinaynaa in Ilaahay aaminsanaanta aad aaminsan tihiin iyo inuu yahay Allah hal ah oo khaaliq ah ee idiin kororto marka aad aragtaan noocyada kala duwan ee noolaha Ilaahay abuuray ee badda ama biyaha ku nool. Maxaa yeelay waxaa la yidhi shay kasta waxaa ku sugan calaamad Ilaahay inuu hal yahay ku tusinaysa. Haddana waa sii dhownahay oo guriga badda agtiisa ayaan joognaa. Mar dhow ayaan gali rabnaa. Nala socda insha Allah. Ugu dambeyn waan imaanay oo gurigii badda hortiisa ayaan taaganahay. Goor dhow ayaan galaynaa insha Allahu tacaala. Waa soo galnay hadeertaan gudaha weeyaan oo dukaan yar oo buugaagta lagu iibiyo iyo receptionka ayaa isku ag yaalaan.
Ilaali masaafada, waad mahadsan tahay. Oraahdaas meel kasta ayaa lagu qoray si dadka ay u kala fogaadaan xilliga coronavirus. Oraahdaas loola jeedo in masaafada dadka kale aad u jirsanayso inaad ilaaliso oo aad dadka kale u dhawaanin. Marka waa in la ilaaliyaa oo la qaataa taladaas, insha Allah. Meeshaasna waxaa la suraa fikradaha dadka waraaqa ay ku qoran yihiin. Fikradahaas oo ku aadan sida badda caaga iyo waxyaabaha malayga dhibaatada u keeni kara looga ilaalin lahaa oo loo badbaadin lahaa badda iyo noolaha ku nool. Adiga muuqaalka daawanayo, fikradaada waa muhiim. Commentiga kusoo qor, halkaas ayaan geyn doonaa insha Allah. Maxaa yeelay daris ayaa meesha la nahay, meel u dhow ayaan deganahay. Marka fikradaada waa soo qori kartaa insha Allah.